Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waxay muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ku haysay laba document oo runtii muhiim ah. Mid waxa weeyaan xeerkii qorsheynta qaranka, midna waxa weeyaan siyaasaddii guud ee qorsheynta qaranka. Muddadaas aanu gacanta ku haynay, waxa weeyaan heerar kala duwan bay runtii soo martay siyaasadda iyo xeerkuba. Maanta waxaan u joognaa inayn la samayno wada tashi hay'adihii iyo wasaaradihii kala duwanaa si ay iyaguna fikirkooda uga dhiibtaan. Sababtu waxa weeyaan saameyn buu ku yeelanayaa hay'ad kasta iyo wasaarad kasta. Waxa kaloo aan jeclahay inaan taabto, cidda shirkani nagala soo qayb galaysa waxa weeyaan agaasimayaashii waxaaha qorsheynta aynu casuunay hay'adaha iyo wasaaradaha kala duwan. Waxaanu shirkan ku casuunay maadaama xeerka qorsheynta qaranku sidoo kale uu taabanayo dowladaha hoose ee degmooyinka dalka, inaan iyagana halkan ku casuuno oo aanu runtii iyagana ururka dowladaha hoose halkan ku casuunay si aan iyagana fikirkooda ay runtii ugu daraan siyaasadda aynu samaynayno.
Saaka farxad bay noo tahay dhammaanteen inaan idinkala soo qayb qaadano shirkan, kulankan wadatashiga ah eenu doonayno inaynu ka wada hadalno siyaasadda iyo xeerka qorsheynta qaranka. Runtii aad baan uga mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta qaranka oo hawshan liidhka lahayd, iyadaa lahayd, iyadaa la waday, iyadaa lagu taageerayay.
Madashu waxay kolley daaran tahay in laga wada tashado, la isla eego laba arrin oo aan shakhsiyan qabo inay aada iyo aada muhiim u tahay. Waxa cad, haddii xeer la helo, siyaasadna la helo, in waxqabadka qorsheynta ee wasaaradaha iyo hay'aduhu halka uu taagan yahay uga hor maanta hore uga mari doono insha Allah. Waxaan qabaa in platform isku siman oo ay wada isticmaalaan wasaaradaha iyo hay'aduhu ay ka soo bixi doonto. Waxaan garanaynaa ama aynu ka warhaynaa in wasaarad kastaaba iyo hay'ad kastaaba ay iskeed u daraaf garaysato ama ay u diyaarsato qorshe, ama qorshahaasi sanadla ha ahaado ama 5 sano ha ahaado ama bille ha ahaadee, laakiin aanu xeer loo raacayo iyo siyaasad loo raacaya aanu jirin. Haddii la helay xeerkii iyo siyaasaddii loo raacayay qorshaha, waxaan u malaynayaa in wasaaraddii qorsheynta qaranku ay sida maaliyaddoo kale haddeed yacnihii ay yeelan doonto rool aada u muhiima.
Maanta farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo consultative meetingkan aynu halkan maanta ku qabannay, kaas oo daaran in aynu kaga wada hadalno hawshan labada daraaf ee bolisiga ah iyo kan actiga ah oo muddo gacanta lagu hayay, runtiina ay wasaaradduna roolkeeda ku lahayd, iminkana soo gaadhay gebagabadii. Ta aynu maanta halkan u fadhinaa waxa weya in si looga miro dhaliyo khaladaadkii hore ee aan ku wajahnayn ama aan ku beesgaraysnayn siyaasado cad, inaynu maanta halkan keenno, oo haddii aad tihiin agaasimayaashii waaxaha qorsheynta ee dowladda, oo idinku runtii aad tihiin tiimka ugu mudan marka la eego qaybaha ama departmentska dowladda, aana joogtaan meelo muhiin ah, inaad ogaataan oo aynu maanta halkan isla eegtaan wixii markaa ay noqoto in magaranaysaa marka aad isla eegtaan lagu dari karana, yana ay tahay wax inoo furan. Waxaanu jecelnay hawshan oo iminka in muddo aba socotay, markaynu iminka halkan maanta consultative meetingkani uu dhammaado, wixii ka dambeeya waxaanu gelinaynaa oo saa ugu dhaqsaha badan leh in lagu sameeyo translation oo af Soomaali loo bedelo, sababtoo ah waxa uu tegayaa golaha wasiirada. Markuu golaha wasiirada tago, waxa weya waa laga doodayaa, dabeedna waa marka la ansixiyana wuxuu marayaa hay'adihii kale sharciga. Sidaas daraaddeed maanta markaa maalin aada u qiimo weyn Ayay annaga noo tahay wasaaradda qorsheynta iyo dhammaanba nimanka aanu gacalka nahay ee aanu wasaaradaha qorsheynta aan halkan ka soo galno ee ah departmentada planning. Sidaas daraaddeed waxaan jecelahay in aada loo lafago guro oo arrintan hoos loo eego. Runtii weeye, runtii anigu inkastoo waqtigu inu eryayo, umaan kicin maanta inaanu hadal dheeraada aan halkan ka jeediyo, laakiinse waxaan jecelahay uun inaanu halkan maanta munaasabadda aynu arrintan muhiimka u nimi aan halkan idinku furo. Shirkuna wuu inoo furan yahay. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin, guulna waan idiin soo rajaynaya.